Dayaxanoray habadadan helaay waa qalakee daruuro tahay darmantaan jaleey hedhawaan ku dheeraya degmadaan ku gaadhsiin waa lagoo dabaaldaagay durman baa lagu tumi. Kii bagaygiyo beerka luray, kii bagaygiyo beerka luray, biramaarabo wabuka sacab baadi doonkiisana mana bareere wabaqa heya adayunoya alla hobalo hobalowa.
Hodan, waan kusoo dhaweynaya walaalo, telefishka Saab kusoo dhawow. Kolley magacaaga noogu bilaabi doontaa, bal caawa maxaad noo wadaa?
Walaal, waan dhowahay. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Hodan Xuseen Maxamed Xasan, waa kaas, waana dhowahay.
Kolley heeso badan iyo buraanbur badan ba waad qaadaa. Bal xagga buraanburkan ku horeyno.
Yacnihii markaas dee ama ducada lagu horreysiiyaa ama ammaanta, adu midkaad baahantay markaan inuu horreysiiyo?
Ammaanta, meel khayr liin joogna.
Oo mawduuceeya inay raaska wada degaan, na mawduuceeya inay diinta wada bartaan, oo mawduuceeya inay deeqna wada dhalaan, na mawduuceeya inay diinta wada bartaan. Albaqraan saaray aqalkooda iyo iqraba isu imaadkeenna rabbiyo wamaana yeel caleemow kaama daatan ishriga ku laran harkooda la joogtay hoygooda lagu qabow alliyo idamkiisa mooye haylanin. Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada. Ducadu waa taas aroos.
Haye.
Haye.
Xaggii ammaanta iyo inankii inantii.
Ammaanta inanta. Qurux ma leedahay oo qotonkeedii ma u dhan yahay? Baleeg cududa gacmaa cidiya fara, baleeg labadeeda qaaree la quuri karin, baleeg labadeeda kuban kaba la liin lahayn, baleeg sanqaroorka iyo suunihiyo indha tima indibaabad moodaa haweenka Yurub hadhow boolaysanta yee xareer matayna ma beetayba? Allaylaya maya, ma beetayba? Ma beetayba? Ho ho, geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay oo geesiyow, waa bahaa looma goohi jirin, gartuu gooyana gadaal looma laabi jirin. Gabdha wuxuu goorsan jiray tiiyo gogol qurxoon, adna sideedaadu gacan qaaday gaarida ee geesigiyo walegamaday hooyada. Nama beetayba? Ma beetayba? Ma beetayba? Ho, salaamu calaykum xididkaanu soconayow, salaamu calaykum safkan caawa loo yimow, salanse dabadeed sokeeyow, sideetiin? Nama beetayba? Ma beetayba? Ho ho, inta badan kolley gabadha iyo inanku markay isku faamil yihiin, gabadha iyo wiilku way gudboon yihiin, na waa iska dhoog, waa iska dhaqan, waanay wada dhasheen, ma kala qaadayo oo waa qasnada isalay, oo waa famiil qaali oo waa famiil qaweyn, na waa famiil laga qadarin qaarada sarsare. Allama jabiyaan jawaabtooda jeceliyaan. Ama beetayba? Ma beetayba? Ho.
Hodani, waxaa jira aroosad markaad joogto, buraanburka marka laga tago, heesihii hore ayaad qaadaa. Nimco Jaamac Migil heesaheedii mid ka mida baa jirta, bal heestaasaa rabaa.
Naabarmaha waa aroos oo babaan ka bilaabaya ee kawe barya nabadgala adayunoya alla hobalo hobalowa kee bagaygiyo beerka luray, kii bagaygiyo beerka luray, biramaarabo wabuka sacab baadi doonkiisana mana bareere wabaqa heya adayunoya alla hobalo hobalowa. Hoy haddoo hoola jir helo noo cusbaa lagu jeerbaxsha ee jacaylku dhimo hayana noo naftay jabatow dawa ee Jimcaale ma soo socda heya adayunoya alla hobalo hobalowa jabatarkeeta badan galay iyo tilmaanta halkan ku waday ismada reherkaan orudayn tacabadhaadha iyagu wadeen.
Tala loola tago heya adayonoya alla hobalo hobalo. Hooyadaha bilan bay ku tiri, aabihii basanuu yidha, ana bolahaara caddaanidha, waxa bolahaara wo koraa sacab ma kore ma la korinaya heya adayonoya alla hobalo hobalo. Wandhinta wandharbada, wandhinta wandharbada, dhaayahaygan ka jala waan dhaqaaqayadaadi tiri si dhagar islaam baan soo sida heya adayonoya alla hobalo hobalo. Boortayada booraa u dheer hoy Hargeysa adaanu baxo woboroor iyo qaylo diro baahidayda bilowga heya ahay ahay mahayo alla hobalo hobalowa alla hobalo hobalowa alla hobalo. Sida dayaxa nooray habadadan helaacay waa qalakee daruuro tahay darmantaan jaqaayey hedhawaan ku diraya degmadaan ku gaadhsiin waa lagoo dabaaldaagay durman baa lagu tumi. Waxayga dardaarana ducaduguma noqote dookhiyo daareeye maadu qoraxduna dalaalnimo wadadka bahayeyo deeqay hooyada noqoy haddaadanay hoydaadoy lalalalala mahungowdo daacad ku dadaali maayaan kuna deedi maayaan kuna dayrini maayaan. Gelu waa ku dareerahe, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro doqonya lagugu wadhan si dudmayaan laga garan awrka dabarka la ogow. Waxayga dardaarana ducaduguma noqote dooqiyo daareeye madu qoraxduna dalaalnimo saab dadka baha eyo deeqay hooyada noqoy haddaaganay hoydaadoy lalalalala mahongowdo daacad dadka diradirala dafku soo yidhaahdana waa inaad ka doorogtaa aya laysko keendereena cabiweyna kala dil. Waxayga dardaarana ducaduguma noqote dookhiyo daareeye maadu qoraxduna dalaalnimo dadka baha eyo deeqay hooyada noqoy.
Haye Hodan, ma jiraan buraanburo kale iyo waxyaabo kale ood ku madadaalisaan xilliga xalfadda aad joogtid?
Haa, way jirtaa.
Haye.
Aroosku dee labada qabiil ammaantooda, inanka inanta ammaantooda, inanta lasoo kicinaya ammaanteeda, inkasta intuba way jiraan.
Gabayada ma adiga alifa? Bal nooga waran.
Wallaahi anigu inkastoon dee dhal abwaanahay, inta badan ha alifku igu fara badan yihin.
Bal kuwa aad leedahay oo aad adiga ku gaara noo qaad.
Kolley horta buraanburada imaka wixii la maqlaba waa la iska daba yidhaahdaa uun. Oo ma jiro haddaan anigu xataa caawa soo saaro oo dee ama kelmada ama laba ama saddex ku darsado, kolley inaad mid kaleba iga sii daba qaado Ayaa suuragalo.
ayaa dhacas.
Dee heesi horeba imika waa la iska daba qaada.
Waynu fasaxaynaa kuwa dambe.
Haa, markaas matalan imanka marka labada qabiil oo kale la ammaanayo, inkastoon maalin dhaweed markaan labada qabiil, haddii laba qabiil oo dee matalan isku mida, Ayuub iyo Arab oo kaleba, ama isku Arab ama isku Ayuub ay noqdaanba, aana dhi waxaa yaraanaya dee yani xifradooda habeenkaa yaraanayso, ammaanta iyo dee farxad fara badan dee ma sii yeelanayso. Ay dee reer Gabiley u fahmeenba inaan xataa iyaga ka hadlayo. Anigu laakiin aan ka hadlayo in aroosku haddii uu isku fahmi noqdo inuu xaladiisu yaraanayso. Xagga reer Gabiley waxaan leeyahay iga raalli ahaada. In reerka marka la amaanaya, matalan iminka Ayuub iyo Arab oo kale, Ayuub baa nala yidhaa beeray barasho waan Ayuubna kala dhaadayay dhuuxiboo fadhiya madaxda reer Xaaji iyo maalqabeennadii. Markii Ayuubow la yidhi uumiyuuma kacay, nimankaasay la bari degeesu dageera waray Nimanka soortoodu tahay caana iyo sabiib, fiqiriska daayo wiil foolxun kamaba dhalan, lacagta maarowday muslimka iyo qaybiyaan. Madaxdii reer Ayuubayay maalintoodii tahay, markii la suduuday, markii suuga la isku riday, raggii kaartada Ayuub koonka loogu qoray, raggii seegaba waayeyba gaariyeeyi dhalayna. Ma beentayba? Ma beentayba? Ma beentayba? Ho. Matalan ama dee Subeer Awal ama Arab oo kale marka la amaanayo, annoo ku warabaanu nahay beeray barasho wacan, arabna kala dhaadayay dhuuxiiboo fadhiya, arab nageeyo wiil ah baa lagu baryaa. Nimanka ballay gubadna daga baalka dahabka galay, nimanka waday rogaanaan la riixi karin, nimanka kelmaday dhahaan looga koo kursiga, noo beer ma sheegaan, ma barbaraan, rag kama baqaan, nimanku feedhay xigaan fooga kama yimaad. Markii yarabow la yidhi umiyuu ma kacayna. Ma beentayba? Ma beentayba? Ma beentayba? Ma beentayba? Ho. Matalan marka sodohda iminka la waaninayo, inanta sodohda laga waaninayo, sodohda waa dhidibka reerkee u dhaga nuglow, inanka eedooyinkii yaanay kaa cadhoon, dumaashiyadana waa dayrayay ku odhan, dahabaday kaala baxan looma duda hablaha, maqaaxidayuu ka odhan meel xun baan ka dhacay, casarka ha wareegin, cishigii ciyaar ha tegin, haweenku fidmay wadaan fiicanay walaal, wallahi waa wada xallow waana wada xillow, ayayna fiidmeeri gurigaaga kaa furfurin, ayayse koofaanin dumarkii hore ee fadhiyayna. Ma beentayba? Ma beentayba? Ma beentayba? Ho. Madooban maysid maariina waad ka tegi, simanay reerkaadu timid naaga kuma silcaan, biyo samsamkoo la meeraadu midabegaan, waxay soqyada ku mari baabur sarafya weyn, weliba xilahooda xalwad bay waraabiyaan. Adna ma duushoy dadaal baa laga rabaa, naawin tolkii taajir yahay uu tilmaamayey, talada loo dhiibo taariikhna lagu yaqaan, haweenka tixgeliyabaa taash lagoogu xidhay, madaxdii Subeera walayaa meerku kuugu dhacayna. Ma beentayba? Ma beentayba? Ma beentayba? Ho.
Wadaniyadda maad wax ka tiri?
Hayo, kolley dee inta badan marka la leeyahay hubka saaniga u dhacay Somaliland, maxaan ku dhahday, eedoy waa ayo kolley weli, laakiin wax iyaga u gaara oona tiray. Hubka saaniga u dhacayaale, hablaha siyaqayaale, calankayga sayrtamayaale, ragga soobku wada jarayaale, sakandariga noo marayaale, isku filan filfoostiyaale, ragga sogay codooda hayaale, ragga soobku wada jarayaale, sakandariga noo marayaale. C Somaliland iyagunba kolleyna ilaalinayo nabadooda aynu ku hurudnaa habeen iyo maalin ku naaloonayna insha Allah.
Mana wada fadhiyin haddii.
Haa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabinaynaa barnaamijka aniga iyo bahda Saab TV igala qayb qaadatay. Dhammaantiin dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.